1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Sabti Axad ay soo galaysa, waana 7da bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa galabta dhulka la galay Israa'iil, waxa uuna bannaanka soo dhigay munaafaqada Israa'iil ee ku aadan gobolka Bariga Dhexe. Sheeko yaablay khudbadda wasiirka arrimaha dibadda ayaan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka fiidnimo caawa ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah Trump ayaa la ogaaday inuu weligiisba cunsuri ahaa. 70-meeyadii, 80-meeyadii dad madow oo cunsuriyey isagii aabihii ayaa la ogaaday 1970-meeyadii in ay qoys madowa u diideen inay guri ka kireeyaan, sababtoo ah inay dad madow ahaayeen darteed. Tani waxaa bannaanka ay timid kadib markii Trump uu soo bandhigay Obama iyo xaaskiisa muuqaal lagu aflagaadeynayay oo la sheegay inay daanyaro u eg yihiin. Haddaba arrintan waxa ay gilgishay Maraykanka, waa la kala qaybsamay, ilaa madowgii Ingiriiskii, Australia, meel walba joogay ayaa qaylayay. Trump wixii Soomaalida uu ku hayay hadda waxay bannaanka timid in uu yahay cunsuri nacab ajnabiga, gaar ahaan madowga. Qodobada sidoo kale aanu eegi doona iyana waxaa ka mid ah markii ay soo dhammaadeen wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka ee ka dhacayay Cumaan, ayuu Maraykanka qaaday tallaabooyin muujinaya inuu hadda diyaar u yahay inuu weeraro dalka Iiraan, taas oo macnaheedu ay tahay in wadahadaladii wejigii koowaad ay wax raja a lahayn laguna kala dhaqaaqay. Waxaad sidoo kale maqli doontaa Ruushka oo maanta weeraray Ukraine mar kale, 500 oo diyaaradood ayuu ku weeraray. Ruushka waxa uu ka xanaaqsan yahay generaalkii laga dilay, ku-xigeenkii taliyaha ciidanka dalka Ruushka oo lagu dilay magaalada Moscow. Caro weyn ayaa ka dhalatay. Caawa Ukraine mar kale way gubanaysaa. Akhbaar yaable ayaan idinkaga diya. Donald Trump kadib markii ilaa iyo markii uu soo share gareeyey muuqaal uu kaga hadlayay Joe Biden iyo Obama iyo siyaasadda dimuqraadiga, muuqaalka qeybtiisa dambe oo aan shalay si wanaagsan u faahfaahinay, waxaa la arkayay Obama iyo xaaskiisa oo loo ekeysiiyey daanyeer. Madowgii ayay arrintaas saamaysay. Hore ayaa loo oran jiray inay dad madow yihiin oo daanyeero yihiin, macnaha madow caadi inuusan ahayn, dadkan inay daanyeer ka yimaadeen oo ilaa hadda daanyeer ku eg yihiin. Arrintii buuq badan ayay dhalisay. Wariyaashii, siyaasiyiintii, ganacsatadii madowga ee wadamada reer galbeedka joogay, Britain, Australia, Canada, Maraykanka, afka ayay wada furteen dadkoodii magaca lahaa. Warbaahinta Sky News wariye u shaqeeya oo la yidhahda Kamala Melbourne ayaa waxa uu si cajiiba u sharxay dhaqanka Donald Trump. Waxa uu yidhi: "Waan ogahay," buu yidhi, "Trump iyo kooxdiisa inay cunsuriyin yihiin, laakiin ma moodayn," buu yidhi, "weligay in madaxweyne hadda xilka hayo ee Aqalkii Cad fadhiyo in waxan oo kale uu dadka la wadaagayo oo uu ilaa heerkan cunsuri yahay." Waxa uu soo qaaday taariikh yaab leh. Waxa uu baaritaan ku sameeyey qofka uu yahay Donald Trump. Trump habaarkii Soomaalida ku dhacday. Hadda waxaa fashilantay xilli doorashada dhexe Maraykanka lagu jiro, midterm election ayaa la lahaa. Cunsurinimadiisi ayaa timid. Horta codkii madowga wuu waaye, codka ajnabiga wuu waaye, cadaanka inta damiirkale codkiisa wuu waaye. Trump waxaa usoo hara ayaa leeyahy isagii xisbiga Republikaanka in yar. Dhibaatadii Soomaalida Ilaahay isagu ku leexiyey, madowgii caayay. Ninkan Kamala Melbourne waxa uu bannaanka keenay, waan idinla wadaagi doonaa, in 1970-meeyadii Trump iyo aabihiis ay guri inay ka kireeyaan u diideen in madow ah midabkiisa dartiis. 1980-meeyadii dhalinyaro madow ah oo si gardarro ah dil loogu xukumay ayuu taageeray isagoon caddaynaynin. Madow dartiis ayuu u nacay oo uu ku sheegay inay dembiilayaal yihiin. Waa sida uu wariyaha leeyahay. Waxa uu sheegay Trump iyo kooxdiisa intay Aqalka Cad fadhiyeen cunsuriyad badan inay sameeyeen. Tani laakiin xadka ay goosatay. In madaxweyne Maraykan uu xilligan isagoo kursiga fadhiyo sidan u dhaqmayo waa arrin aan macquul ahayn. Qayb yar oo ka mida wariyaha Kamala Melbourne ayaan idinla wadaagayaa, bal aan wada dhegaysanno sida cunsuriyadda Donald Trump uu bannaanka u keenay wariyahan.
It must be fake. I know the president and those around him have said and done some despicably racist things in the past, but this? Now, prior to being in office, Trump and his father Fred were sued by the US Department of Justice in the 1970s for refusing to rent apartments to black tenants.
He then, in the 80s, led calls for the death penalty for five young black men who became known as the Central Park Five, who were wrongly convicted of a brutal rape. And even when it became clear that they were innocent, he continued to claim they were guilty. And of course, he was the one who led the racist conspiracy theory that Barack Obama was not a legitimate president because, as Trump loudly too, I still could not really believe what I was seeing when that image came across my timeline. Never did I think I'd see a sitting president of the United States posting a video containing such an overt and
Waay, taasi waxay ahayd in ka mid a hadalkii wariyaha telefishinka Sky News oo sharxayay cunsuriyadda Donald Trump in ay ooda goosatay, macnaha inay ahayn wax la eegan karo oo la aqbali karo. Waxuuna sheegay in ay ku qaadatay Aqalka Cad ilaa iyo 2 saac in ay gartaan waxaan inay qalad tahay. Macnaheedu uu leeyahay dadka Aqalka Cad jooga xilligan inayba yihiin dad cunsuriyadda caadi ay la tahay. Soomaalida Minneapolis lagu burbursanayay waxaa xigta madowga caadi u arkayay oo Soomaalida waa tuugo, Soomaalida waa ciyaal suuqiin, Soomaalida waa dad dadka dhaca la dhahay. Hadda iyagaa yaabanoo afka iyo gacanta isla gaari la. Qodobkaa meeshaan ugu gudbayna, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena fiidnimo caawa. Markii uu soo dhammaaday wadahadaladii ka socday magaalada dalka Cumaan, magaalada Maskad, siyaabo kala duwan ayaa looga warbixiyey. Waxaa la sheegay in wejigii koowaad uu soo dhammaaday, Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ay kala noqdeen, Washington iyo Tehraan la kala aaday. Laakiin Maraykanka durbaba waxa uu qaaday tallaabooyin deg dega oo ay ka mid tahay in uu u diyaargaroobo waxa loogu yeeray weerar iyo dagaal. Maraykanka wadahadaladii Cumaan ka dhacay kadib, tallaabooyinka uu qaaday ee ka dhanka Iiraan oo dib u soo celinaya suurtagalnimada in Maraykanku uu qaadayo tallaabooyin maaragtay military oo ay ku jirto in xarumaha dalkan Iiraan ee nuclearka la weeraro, waa tallaabooyin muujinaya in Maraykanku ay ka go-an tahay mar horeba ama ay ka go-nayd in uu baabi'iyo awoodda Iiraan dhanka nukliyeerka iyo nidaamkeeda difaaca. Maraykanka waxaa ka go-nayd laba qodob oo muhiima in Iiraan ay ogolaato. Iiraanna waxa ay sheegtay inaysan aaminaynin qodobada iyo kuwo kale inay Maraykan la garato. Waxaa ka mid ahaa nidaamka xooggan ee difaaca dalka Iiraan ee China iyo Ruushka iyo meelo kale ay ka iibsatay iyo kuwa iyada ay samaysay intaba inay baabi'iso, xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan in la baabi'iyo, uraniumka Iiraan in la qaado oo bannaanka Iiraan la geeyo, lana caddeeyo lana xaqiijiyo inaysan wax uranium haysanin. Iiraan arrintaasi way diiday. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa haddii la rabo in nuclearkeeda la baabi'iyo, uraniumkiisa, waa in la xaqiijiyo inayso Israa'iil iyadana wax nuclear haysanin, oo la xaqiijiyo Iiraan iyo Israa'iil iyadana baaritaan lagu sameeyo. Laakiin Maraykanka taas ma ogolo. Waxa uu doonayaa in Iiraan ay noqoto midda u hogaansamaysa amarka Donald Trump. Haddaba markay arrintu meeshaa marayso, Maraykanka mar labaad Madaxweyne Donald Trump ayaa saxiixay go-aan lagu saarayo canshuur ganacsi oo dhan 25% dhammaan dalalka ganacsiga la leh Iiraan. Macnaha cunaqabatayn cusub ayaa Iiraan la saaray, oo cunaqabatayntan cusub oo ka dhana shidaalka dalka Iiraan, taas oo lagu beegsaday shabakadda iibinta shidaalka Iiraan. Cunaqabateyntan waxay samaysay laba qof, 15 shirkadood iyo 14 maraakiib saliidda qaada ah. Laba shaqsi oo ganacsata ah, 15 shirkadood iyo 14 markab. Macnaheedu waxay tahay xitaa dalalka la ganacsado ayagana canshuur baa la saaraya. Cidda lagu arko inay Iiraan shidaalkeeda iibsanaysa ama xiriir la leedahay, 15% ayaa taarifkeeda kor loo qaadaya. Maraykanka marka saddexaad, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa baahinaya muuqaalo muujinaya markabka xambaara nuclearka iyo diyaaradaha dagaalka ee Lincoln ama Abraham Lincoln in uu keenay xeebaha dalka Iiraan, taas oo loo arkay fariin military oo Maraykanka awooddiisa uu ku tusay Iiraan, dagaalna uu ugu dhawaaqay. Iiraan ayaa iyana durbaba bilowday inay isku diyaariso weerar uga imaan karo Maraykanka, waxayna Iiraan mar kale ku celisay in dagaalka Maraykanka uu fafakanayo ay ka adkaan doonto kana dhib badnaan doono sida Maraykanka uu yaraysanaya xisaabta. Xisaab adag ayaa soo socoto, ayay leedahay Iiraan. Tani ma ahan xaalad sahlan. Israa'iil mar kale waxay u diyaar garoobaysaa Sidii ay iskaga difaaci lahayd gantaalada halista ee dhanka Iiraan ka imanaya. Khubarada ayaa saadaalinaya dagaalkan inuu yahay mid laga beegsan karay, laakiin Maraykanka Israa'iil ay ka go-an tahay in Iiraan la curyaamiyo oo laga dhigo dal shacaba ama gebi ahaanba nidaamka hadda jiro meesha laga saaro oo nidaam shacaba loo dhiibo. Saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, maanta wuxuu dhulka ku jiiday munaafiqiinta Israa'iil, isagoo ka hadlay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa Ruushka oo weerar halisa ku dhuftay Ukraine, 500 oo diyaaradooda lagu weeraray. Maxaa u geeyay dilkii generaalka oo aad la xiriiri doontaan? Maantay Ruushka waxa uu qaaday weerar culus oo ka dhana dalka Ukraine. Ruushka waxa uu ku weeraray dalkaasi 500 oo diyaaradood aan duuliyo lahayn iyo boqolaal gantaal oo uu ku weeraray dalkaasi, iyadoo weeraradan lagu beegsaday xarumaha tamarta korontada, taasoo dhalisay in guud ahaan ay korontadu ka go'do dalka Ukraine. Dal dhan ayaa caawa koronto lahayn oo mugdi ah, oo ka mid ahaa dalalka ugu xooga badan qaaradda Yurub, ugu dhaqaalaha culus, horumar xawliya sameynayay ka hor inta uusan Ruushka dagaal la gelin. Halka weerarkan uu dhaliyey inay Poland oo daris la ah Ukraine gasho heegan, ilaa xataa ay qaylo dhaan u dirsatay NATO si ay uga difaacaan diyaaradaha iyo gantaalada Ruushka uu ku weeraraya meel kasta oo ka mid ah dalka Ukraine. Haddii ay NATO wax tarayso ama Yurub ay isu gargaarayso, maantay Ruushka waxa uu soo bandhigay awooddiisa ugu xooga badan, waana weerarkii ugu halista badnaa ee intii uu socday dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu Ruushka qaada. Caawa Poland iyo dalalka dariska ah waxa ay ku jiraan xaalad cabsi ah, waayo waxaa laga baqayaa tirada diyaaradaha iyo gantaalada ku socda Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa ku dhawaaqaya in dalalka reer Yurub iyo reer galbeedku ay badbaadiyaan Ukraine. Caawa gacmaha ayuu kor u taagayaa. Ilaa iyo haddana ma jiro hal dal oo Ukraine usoo hiiliyey ama xitaa sheegay inuu nidaam difaac caawa usoo dirayo oo wax u qabanayo. Macnaheedu waxay tahay waxaa caddaatay in Yurub aysan isu hiilin karin. Ukraine Ruushka ayay ka mid ahayd, Soviet Union ayay ka mid ahayd, iyaga ayaa European Union kusoo daray, waddan Midowda Yurub ka tirsan ayaa laga dhigay. Inkastoo uusan NATO ku jirin, haddana xulufada NATO ayuu ka mid ahaa. Dagaalkan hadda ku socda waxaa qayb ka ahayd rabitaanka ay Ukraine rabootay inay ku biirto NATO. Ruushkan uu arkay mar haddii ay NATO ku biirto in Ruushka khatar uu galayo, sidaa darteed uu ku hormaray inuu weeraro. Caro laga qaaday inay European Union ka mid noqdeen, in la rabay in la go'doomiyo dalka Ruushka loona soo maray Ukraine, Putin wuxuu qaaday tallaabo waqti dheer ku qaadatay. Laakiin caawa Ukraine daaraheedii dhaadheeraa intii ka harsanayd waxay u muuqataa in dhulka la dhigay, iftiinkeediina lagu bedelay xaalad mugdi ah. Lama yaqaano waxay xaaladda ku dhammayn doonto. Ilaa iyo xilligan aanu warkan soo gudbinayna, Ukraine waxaa ku socda gantaallo aan kala go' lahayn. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka isna meesha ayaynu ugu gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu kusoo xiraynaa, kaasoo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu khudbad taariikhi lagu tilmaamay ka jeediyey Dooxa Forum, kulanka Dooxa, kaas oo wadamada gobolka ay uga hadlayeen mustaqbalka iyo siyaasadda gobolka. Cabaas waxa uu ka mid ahaa martidii ku lahayd halkaasi kelmadda ama inay khudbad ka jeediyaan. Waxa uu jeediyey khudbad dardaaran, tilmaan iyo indhaha ugu furaya qola hadday hurdaan aan kicinin, aan kicin oo ay adag tahay inay kacaan. Waa Carabtee. Weligaa guri mala degtay qof iska hurd oo iska quurinaya, qaaqda ku haya ka haya? Haddaa kicisid baan kicina, waa kicina, ma kacay, qabdhe guriga dhinac ka gubanaa, waxbaa dhacaa, xaafadiyaa laisku dagaalay, dhinacii dhibaataa ka socota, quura iska wadataa ama quur wataa qaaq, ama guriga ma ka soo daahday qofkii guriga kula kuu joogay ama kugu joogtay ama isla deganeedeen, quurum iska galay qaaq.
Warkac, waa la soo galay. War tuugaa gurijo waa quurina, waa quurina. War guriga dabaa qabsaday. War shaqaa ka imaada, iga furo. Ma u furaayo, ma u furayso. Guriga dhacdanu ka goonaa. Carabta saasay noqdeen. Saadaam baa la hadlay, wax ma maqlaayaan. Qadaafiyaa qeyliyey, wax ma maqlaayaan. War cid kastaa la hadashay, waa hurdaayaan. Israa'iil Lubnaan ay qabsatay, waa hurdaayaan. Falastiina lagu soo quracday, waa hurdaayaan. Suuriya Golaan laga qabsaday, waa hurdaayaan. Waxaa loo socdaa hadda Iiraan, waa hurdaayaan. Yemanaa la garaacay, waa hurdaayaan. Soomaaliya lagu soo socdaa, waa hurdaayaan. Wargoa goor bay kacayaan? Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, waxa uu sheegay munaafaqada Israa'iil inay ka mid tahay in ay rabto iyada cidaan ahayn inay nuclear haysanin gobolka Bariga Dhexe oo dhan, cidaan iyada ahayn nidaam difaac xooggan inaysan ahayn. Taas waa siyaasadeeda, buu yidhi. Iyada siyaasad cad baa meel u taal, haddaanan laga horteginna siyaasadeeda waa mid fidaysa, buu dhahay. Wayna fiday. Waxay rabtaa inay hirgeliso her way or no way. Iiraan, Israa'iil waxay leedahay, buu yidhi, jidkaana aniga wataa, igu raaca. Jidkeedana waa jid isballaarin ah, qabsasho ah, xoogaysi ah oo ay rabta inay dalalka waxay rabta ka samayso. Bal ila dhegeyso khudbaddii taariikhi ahayd wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan.
Israel's expansionist project requires that neighboring countries be weakened militarily, technologically, economically, and socially, so that the Israeli regime permanently enjoys the upper hand. Under this project, Israel is free to expand its military arsenal without limits, including weapons of mass destruction that remain outside any inspection regime. Yet, other countries are demanded to disarm. Others are pressured to reduce defensive capacity. Others are punished for scientific progress. Others are sanctioned for building resilience. Nobody should be confused. This is not arms control. It is not non proliferation. It is not security. It is the enforcement of permanent inequality. Israel must have a military intelligence and strategic edge, and others must remain vulnerable.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, oo wadamada Carabta iyo kuwa gobolka si waadixa oo muuqato oo rasmiya ula hadlay una sharxay laba wejilinimada munaafaq.